Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana bugaaga ayaa ii yaalla bishan oo intan oo dhan waa inaan akhriyo bishan haddii la yidhaahdo. Sidee baan u akhriya? Waqtiga inaan ka faa'iidaysto, waa inaan wax ka tago, waa inaan ka tago asxaabta, waa inaan telefoon ka tago, waa inaan ka tago haddii Ilaahay kuu roo yahay, muxuu ahaaye, khadka laygi emailadeeda kama jawaabo ilaa mid buugi kasta dalbada mooyaane kama jawaabo. Marka ugu badan 10 daqiiqo ayaan siiyaa maalinta dhan. TikTok ma lihi, waan ka baxay. Instagramkana Falastiin baan cadaaladeeda u dhigaa. Marka bishan dhammaadkeeda, labadaa wiig ee hadhay ayaan intaan ka dhex baxaya insha Allah. Intaasoo dhan baan ka dhex baxayaa. Marka maskaxdayda waxaa kusoo kordhaya isbeddel weyn, Ilaahay idinkii, Ilaahay cilmi iyo noo siyaadiyo faa'iido leh. Marka wax ka fiican ma jirto waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato. Maanta waa maalin Jimco ah, bisha miilaadiga waxa weeye 14 bishii lixaad. Beritoolana waa ciid. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay.